Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa amar ku bixiyey in la toogto dadkii ka dambeeyey dilalkii ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana uu sheegay baaritaano kadib in looga baahan yahay saraakiisha iyo maxkamadda sare intuba in ay fuliyaan awaamiirta sare ee xukuumadda Somaliland oo ku saabsan cid kasta oo dembiyadaasi lagu helay amaba ka dambeysay in ciqaabteeda la mariyo. Waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha Somaliland, taliyaha ciidanka booliska Somaliland iyo taliyaha ciidamada militariga, waxaana uu u sheegay in la xakameeyo ammaanka guud ee caasimadda iyo guud ahaanba gobollada, isagoo taliyaha booliska ku canaantay haddii uu kaalintiisa qaadan waayo inuu xilkiisa ku waayi doono. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa u sheegay taliya Cabdiraxmaan Dheere inuu xilkiisa waayin doono haddii uu gudan waayo shaqooyinka loo igmaday oo ay ka mid tahay inuu ka shaqeeyo sugidda ammaanka guud ee caasimadda, inuu qaado tallaabooyino kala duwan oo ku saabsan sida loo jahaynayo xaaladihii ugu dambeeyey ee kacdoonnada ay ka mid ahaayeen. Arrintan ayaa lagu sheegay inuu si weyn uga carooday madaxweynaha Somaliland kadib markii uu tilmaamay kacdoonnada ka jira gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, in dhibaato xooggan ay ku noqdeen, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyba la qaadayay tallaabooyino kala duwan oo sii xoogeysanaya una muuqanaya kuwo iminkaba ay si weyn dhinacyadu uga soo horjeedaan. Shacabka magaalada Hargeysa ayaa weli qaba cabashooyin ka dhana xukuumadda Somaliland oo ay ugu horeeyaan dilalka ka dhacay magaalada Hargeysa oo qaarkood ilaa iyo hadda aan loo soo qaban dadkii ka dambeeyey, in xukuumadda Somaliland ay caburinayso shacabka iyo in la qaadayo tallaabooyino kala duwan oo arrimahaasi u muuqanaya. Arrintan ayaa waxaa loo arkaa mid sii xoogeysanaysa, saacadihii ugu dambeeyena si weyn ayaa loo soo bandhigayay tallaabooyinada kala duwan oo u muuqanaya kuwa isa soo taraya. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo guud ahaanba shacabka magaalada Hargeysa ayaana loo sheegay in aan la samayn karin dibadbax xukuumadda looga soo horjeedo, inaan la arki karin shacab arrintaasi ku dhaqaaqaya, waxaana xukuumaddu ay dirtay fariin kama dambaysa oo ku saabsan in arrimahaasi oo idilba aan la arki karin, in gebi ahaanba la joojiyo tallaabooyinada kala duwan oo arrimahaasi ay ka mid yihiin. Saraakiisha ciidamada hay'adaha ammaanka ee Somaliland ayaa u sheegay shacabka inay joojiyaan isku soo baxyada ay qorsheynayaan in gudaha magaaladaasi ay ka sameeyaan, waxaana xukuumaddu ay sheegtay in tallaabadaasi ay uga gol leedahay in la yareeyo isku soo baxyada, in gebi ahaanba meesha laga saaro tallaabooyinada kala duwan oo arrintaasi ku saabsan iyo go'aanada isa soo taraya oo muddooyinkii ugu dambeeyaba sii xoogeysanayay. Arrintan ayaa waxaa loo arkaa mid sii laba jibaarmaysa, saacadihii ugu dambeeyena si weyn ayaa loo soo bandhigayay tallaabooyinada kala duwan oo u muuqanaya in siyaasiyiinta mucaaradku ay si weyn uga soo horjeedaan, iyadoo qaar ka mid ah xubnaha xukuumadduna ay sheegeen in loo baahan yahay in la xakameeyo wax kasta oo dhaqdhaqaaqa oo abuuri kara xasilooni darro, islamarkaana keeni kara tallaabooyino kala duwan oo xukuumadda iyo shacabku ay isaga hor imaanayaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu sheegay shacabka kicidooda inay ka dambeeyaan siyaasiyiin mucaarada, kuwaasi oo uu sheegay inay abaabulayaan rabshado, dibadbaxyo iyo waxyaabo kale oo u muuqanaya in isku dhacyo ay si weyn u qorsheynayaan, taasi oo uu sheegay inuu si weyn uga digayo, qorshihiisana uu yahay in tallaabooyinadaasi oo idilba si wada jira looga hortago. Arrintan ayaa lagu sheegay inuu si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey uu banaanka usoo dhigayay tallaabooyinadan, waxaana madaxweynaha Somaliland uu si cad u sheegay haddii arrintaasi aan laga baaqsanin in dhibaato xooggan ay horseedi doonto, in xasilooni darro ay abuuri doonto, in loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan in looga hortago qorshe kasta oo tallaabadaasi ku saabsan. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba dhinacyada kala duwan ay muddooyinkii ugu dambeeyaba muujinayeen, waxaana siyaasiyiinta intooda badanba ay tibaaxayaan in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo arrimaha ku saabsan nabadgelyada, inkastoo mucaaradku ay qabaan cabashooyin xooggan oo ay ugu horeyso in xukuumaddu awooddeeda ay adeegsanayso, in ciidamada loo fasaxay in siyaasiyiinta mucaaradka, dadka warbaahinta la hadlaya, gebi ahaanba la caburiyo, loo sheego inayna qaadi karin wax tallaabo ah oo arrintaasi ku saabsan. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa amaba si weyn usoo bandhigaysaa in weli uu taagan yahay mid ka mid ah khilaafyadii ugu xoogganaa oo arrintaasi ku saabsan, waxaana maalmihii ugu dambeeyaba si weyn loo hadalhayay tallaabooyinada kala duwan.
Oo ku saabsan in siyaasiyiinta mucaaradku ay sheegeen haddii xukuumaddu ay joojin weyso cagajuglaynta iyo beegsiga siyaasiyiinta in iyaguna ay qaadi doonaan tallaabooyino kala duwan oo arrimahaasi ku saabsan. Sida ay warinayaan ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo, maalmihii ugu dambeeyaba arrimahani oo idil ayaa ka taagnaa gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kulamo kala duwan oo u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo xukuumadda ayaa gudaha magaaladaasi ka dhacay, inkastoo mucaaradku weli ay qabaan tabashooyinkooda. Madaxweynaha Somaliland oo kolkii hore qabay aragti ahayd in cid kasta oo isaga ka aragti duwan oo aragtideeda warbaahinta ama baraha bulshada la wadaagta inuusan madaxweynuhu wax tallaabaha qaadi doonin, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu soo dhoweeyo cid kasta oo ka aragti duwan oo warbaahinta arrimahaasi la wadaagta. Laakiin hadda madaxweynuhu aragtidaasi waa uu bedelay. Waxa uu u sheegay siyaasiyiinta mucaaradka inay joojiyaan tallaabo kasta oo xukuumadda looga soo horjeedo. Arrintaasina waxa uu ku sheegay inay tahay kacdoon bulsho oo ay ka wada shaqeynayaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowlado kale oo deris la ah Somaliland, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu intaasi raaciyey in loo baahan yahay in mucaaradku ay joojiyaan tallaabooyinada isa soo taraya oo uu ku sheegay inay yihiin kuwo abuuri kara xasilooni darro shacabka iyo xukuumaddana iska horkeeni kara. Hay'adaha ammaanka waxaa loo sheegay inay xakameeyaan tallaabo kasta oo keeni karta in shacabku ay dibadbax sameeyaan, waxaana shacabka looga digay in sidii ay sameeyeen maalmo ka hor oo kale aanay sameynin. Haddii tallaabadaasi ay ku dhaqaaqaanna, hay'adaha ammaanku in amar buuxa ay ku qabaan inay qaadaan tallaabo amniga markaasi lagu sugayo, waa sida saraakiishu ay sheegeen. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, xogo cusub ayaa si weyn uga soo kordhaya kulamo saacadihii ugu dambeeyay dhex maray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xubno ka mid ah taliyaashiisa iyo xubno kale oo golaha wasiirada ka mid ah. Waxa uu madaxweynuhu kala hadlay sidii gebi ahaanba meesha looga saari lahaa tallaabooyinada kala duwan oo xukuumaddu ay adeegsanayaan, oo ay ugu horeyso in layska horkeeno shacabka iyo xukuumadda. Tallaabadaasi ayaana lagu sheegay inay tahay mid abuureysa xasilooni darro, iska horkeenida bulshada iyo tallaabooyino kale oo arrintaasi ku saabsan. Sida ay warinayaan ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo, madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu tilmaamay in muddooyinkii ugu dambeeyaba xukuumaddiisa looga saameyn batay baraha bulshada iyo warbaahinta intuba, taasina ay sababtay in la yareeyo saameynta guud ee xukuumadda iyo in meesha laga saaro tallaabo kasta oo xukuumaddu maalmihii ugu dambeysaba ay qaadaysay. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey hayaanka barnaamijka Daafurka TV iyo wararkii ugu dambeeyey intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Daawadayaal, nabadgelyo.